Guriga laga dhisayo Xamar bal aad ha looga fiirsado. Soomaali guri iyo 10 guri intaba u dhisay madaxweynahoodaas, laakiin anigu waxaan ka baqayaa guriga Xamar laga dhisaay inuu hadhow hoobiyaa lagu soo hogaamiyo. Meelo kale oo ammaana oo waddanka ayaa looga dhisi karaa, sida Baydhabo oo kale, Marko oo kale, iyo maarata xataa gobolkiisii Gedo. Soomaaliya meel kastoo joogta waan isalaamay. Dhambaalkaygan maanta waxaan u dirayaa Soomaalida dhammaanteed, gaar ahaan saaxiibkay Sheekha Sheekh Cabdi Xirsi oo ah maarata ninka hadda abaabulaya ee sida fiican oo maarata u abaabulaya guriga loo dhisayo madaxweyneheenii hore ee maarataanay Farmaajo. Arrintaas ayaan rabaa inaan wax ka soo jeediyo oon u soo jeediyo saaxiibkay Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, fadiilada Sheekh Cabdi Xirsi iyo ciddii maarataanay la shaqaynaysa. Horta runtii Farmaajo maanta damiirkiisii buu qanciyey, nolol baa Ilaahay wanaagsan buu Ilahay ugu talagalay. Haddii aqal loo dhisay, haddaan loo dhisinba, kolley nolol fiican buu iskaga noolaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan se jeclahay in maarata waxaa wax ka si fiican loogu duceeyo oo loogu duceeyo jannadii iyo dembi dhaaf iyo Ilahay naarta ka badbaadiyo. Waayo dee qofku adduunya intuu joogo wuxuu doono wuxuu cuno waayi maayo oo had iyo jeer uu iska helayaa, laakiin waxaa aad u muhiima inaan ugu ducayno, maadaama ninka ummadda Soomaaliyeed ee caynkaas ahayd maar sharaftaa u yeelay ee xoolahoodii ka soomay ee gacmo saafiya kala baxay ee ummaddii oo dhan jeceshahay, in jacaylkaas oo noqdo mid jannada loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Taasi waa halkaas. Ta labaad, waxaan rabaa inaan dareensiiyo walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi iyo kooxda la shaqaynaysa madaxtooyadii Farmaajo. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo guriga laga dhisayo Xamar bal aad ha looga fiirsado. Soomaali guri iyo 10 guri intaba u dhisay madaxweynahoodaas, laakiin anigu waxaan ka baqayaa guriga Xamar laga dhisaay inuu hadhow hoobiyaa lagu soo hogaamiyo. Waayo isagoo madaxtooyadii Soomaaliya ee madaxweynaha ku ahaa ayaad arkaysa in hoobiyaa lagu soo hogaaminayo. Waxa weeye markaas aan waxaan leeyahay inaa maarata aqalkaa laga fiirsado intaan Xamar laga dhisin, waa kow. Waayo meelo kale oo ammaana oo waddanka ayaa looga dhisi karaa, sida Baydhabo oo kale, Marko oo kale, iyo maarata xataa gobolkiisii Gedo. Taasi taasaan leh, laga fiirsadaan leh. Waxaanan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay khayr idin siiyo. Waxa weeye inaan saasoo kale u dareenno ninka waddaniga ah ee muslimka ah ee iimaankiisu deeqsiiyey inuu waddankiisa wuxuu ku bixiyo mooyaane wax inuu ka cuno iska daayey, ee mishaarkiisaan ogeyn inuu abaaraha u deeqay intaasoo bilood, ee maaragtay wasiiradiina ugu dayda yidhi, ninkaasoo kale waa inaad mar walba u ducaysaan. Wuuna iska soo noqon doonaa, madaxweynu noqon doonaa insha Allahu tacaala, saan rajaynayo. Taasi waa taas. Qodobka labaad een maanta ka hadlaya waxa weeye, waxaan leeyahay kooxdii Damu Jadiid la yidhi ee anigu baan ku jiri jiray beryihii maarataana Islaxna naga saaray, ila waa laogyahay oo Islax wixii nooga saaray ee Damul Jadiid lagu bixiyey, raggii way og yihiin. Laakiin Damu Jadiiddii cusbayada hadda timiday ma waxa weeyaan argoosiyadna ay waddanka ka argoosanaysaa sababtii Islax looga saaray berigii, oo haddaan ka sheekeeyo dadku ay yaabi doonaan. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda cusuba, Allaha waafajiyo xaqe, iyo saaxiibadiisa ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cali Shakuur iyo ninka la Cabdikariim Xuseen Guuladiyo ee saaxiibada ahaana Damu Jadiid ahaan jirnow, waxa weeye inaad maanta waddankii ku deetaan ninkii idinka horreeyey, inaad ku deetaan weeye. Durba waxaan arkayaa xaafadda Kaxda la yidhaahdo 500 oo guri lagu burburinayo oo life aan u daawanayay iyo oohintii dumarka iyo qayladoodii. War maydaan isla yaabaynin? Ilaahay miydaan ka cabsanaynin? 500 oo guri markaa korkiiba hortiin lagu burburinayo ee guri laga dadka dhulka laga xaaqayo, mayna dadku dadkiinnii ahayn? Waxaa weeye waxaan leeyahay ninka la dhahdo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaan leeyahay dadka Kaxda laga burburinayo waa baa dadkiinnii, la hadal saaxiibka maaratan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa kale oo lamid ah hay-adda aad baabiinaysana NISA een mar walba maqlaya, xitaa saraakiishii wax dharka iskaga tegey iyo wax iscasilay inta ay isku kala baxeen waddankani, ee maanta magaaladii Xamar ay mushaaxayaan durba maaragtay nabad sugidii ama basaasiintii Kenyaanku iyo kuwii Masaarida iyo kuwii Imaaraadka iyo kuwii Jabuutiyaanka, intaas ay mushaaxayaan ee durtaba wixii la doono waddankii lasoo gelinayo. Waariyeydii madmadoobeyd baa iminka ka soo horreysay cadcadaydan sheegi jiray.
Cid walbana maanta waxay ku faraxsan tahay inuu Farmaajo ka hor dhaqaaqay oo waddankii wax ay doonaan ka samayn karaan. War waxaan leeyahay, maaragtay, saaxiibadayda, maaragtay, Damul Jadiid lagu sheegay ee maaragtay 2004-tii meelaha lanoo wada bixiyey Damul Jadiid, waxaan leeyahay joojiya waxa dhibaato dhacaya, ummadda ka joojiyo, Ilahay ka cabsada. Khaas ahaan saaxiibkay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ninaan isjecel lahay ahaa ayaan weliba warkaa leeyahay, la tale saaxiibadeennii, ka jooji waxyaabaha waddanka burburinaya. Waa nabad sugidda waddanka marka la burburiyo, soo maaha waxaa doontaan lagu sameeyo waddankii reer, maarata, dadkii coolka nala ahaa ee cadowga ahaa. Taasina taasaan leeyahay oo kusoo maarata kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay haddaba Soomaaliya waxa weeye inaan maarataane waddankeena dhinac uga soo wada jeesanno. Baddii durba waa lala wareegay oo maarataane waxaan arkayey yani maarata nin admiral ah oo maarata Faransiis ah oo calankii badda maarata Indian Oceanka loo dhiibayo, oo aan ka arkayey maarata mediahana hadda soo dirtaan, oo weliba kau dhiibayn sheekha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay oo madaxweyne ah, oo lagu fasaxaya baddii inay ka kalluumaystaan. War waxyaabaha caynkaasa waa in maarataane aan ka waantownaa. Waddankeenna waa in loo turaa.